Noo soo dirteen ee faakiska ah ee aad ku haysataan Xirsi Cali Xaaji Xasan, noo sheega. Baasaboorka annagaa siinay. Ninkaasi waa argagixisow, dib yuu nugu soo noqon. Waa madaxweynaha Muuse Bixi, waa Maxamed Kaahin, waa Cali Mareexaan ayaa codkiisii la hayaa, waa ninka la yidhaahdo Xinif, waa ninka la yidhahdo Inasub. Shantaa wey, shanta markhaatiga u qabsaday madaxweynuhu, shantaa weeye. Dee dowladda Kulmiyay ku jiraan, dee reerna ma aha, Habar Jeclana ma aha, Habar Awalna ma aha, Garxasna ma aha. Annaga kaayagu dee dowladdaasu ku jiraaye. Garxajis ma mateladii, Sugullana ma mateladii, Caydaashana ma mateladii, Ciidagalana ma mateladii. Waxa weeye dee wasiirkaasi ku jiro, madaxweynahaasuma markhaati u qabsaday inuu ninkaasi argagixiso yahay. Argagixisadiina codkoodii way duubtay dowladda Ingiriisku. Muxid ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaa lagu dhuftay oon idiin sheegayaa, haddii aan dhinto oon weligayba soo joogo iyo haddaan iminka dhintaba, abadan waxaa lagu dhuftay dowlad kasta oo uu ka dego in baasaboorkiisu yahay baasaboor Ingiriis, British diblomaasi. Xirsi Cali Xaaji Xasan 250,000 oo dollarna miiskay u saareen, 250,000 oo dollar oo xaara oo ay dowladdu tiri "Identity you", waanu kugu gafnay, insaannimadaadii baanu ku gafnay, bilaadanimadaadii baanu ku gafnay, guddoomiyenimadaadii baanu ku gafnay, mutacalinimadaadii baanu ku gafnay, aqoontaadii baanu ku gafnay, farabeen ma sheegaane Faarax Maxamedkaagii baanu ku gafnay, farabeen ma sheegaane Isaaqnimadaadii baanu ku gafnay, farabeen ma sheegaane Habarjeclanimadaadii baanu ku gafnay, farabeen ma sheegaane Isaaqnimadaadii baanu ku gafnay, farabeen ma sheegaane guddoomiyahaad ahayd baanu ku gafnay, farabeen ma sheegaane ilmaadeernimadii waxaanu ku gafnay bay yidhaahdeen, insaannimadii bila'aadanka ee insaanka bila'aadanka iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta eed lahayd. Waxaana uu shakigana geliyey oo aanu baasaboorkaaga iyo howlahaaga iyo arrimahanba kuu dabagalnay marka uu madaxweynaha qaranku nala soo hadlay ee Somaliland ee uu nagu yidhi ninkaasi waa argagixiso, ee wasiirka arrimaha gudaha uu markhaati u qabsaday uu yidhi waa argagixiso, ee Cali Mareexaan uu u qabsaday iyo markhaati uu yidhi waa argagixiso, ee ninka la yidhaahdo bahalkii in aan muxuu ahaa kaa magaciisa iga lumay, kan baase abaarta haysta, muxuu ahaa abaarta iyo gaajada haysta. Dee waana dhegeyso, nimanka idiin tirinayay, waana dhegeyso. Intaas oo wasiir iyo intaasa markhaati loo qabsaday markay soo baadheen ay sirdoonkoodii dooneen, ay Somaliland tegeen, ay meel walba tegeen, ay meel kastaba tegeen, waxay ogaadeen Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xinif. Markuu dabeetna waxay ogaadeen inaanu dembi lahayn, waxay ogaadeen inaanu argagixiso ahayn, waxay ogaadeen inaanu waxbaba ahayn. Raggii heegee haddaba Ibraahim Duufle ku jiray ee meelaha ilaacada ka soo duubayow, diblomaasi buu sitaa caawa ay Ingiriisku ugu qoran tahay, 250,000 oo dollarna wuu idinka faa'iiday oo loo siiyey bila'aadannimadii.
Bismillahi raxmaan war yaa baabullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. War waa ninkii MBB akoonkiiba haweenaysiya ciidagale ay iga xanibeeno kanaan soo furtaye. Waa ninkii reer Raage.
Waxba ma lahayn, haddii aad cayday kaa xidhan waan kuu furiye.
Habar Yoonis baa iga xidho i cawriday. Nin reer Raaga baan ahaa, Muuse Raaga oo Xirsi in adeerkiia. Xirsi waa argagixiso.
Warantaa dowladdii Ingiriisku ninkii waxay soo siisay 250,000 oo dollar oo xaara. In waxay baasaboorkiisina waxay uga dhigtay citizen bay soo siisay, ay ugu dhufatay diblomaasiyad. Waxayna ku yidhaahdeen ashkatada kugu socotay waxay ahayd madaxweynaha codkiisii way tuseen, Maxamed Kaahinna way tuseen, ina Sulubna way tuseen, ninka lagu yidhaahdo kan xawayaanka iyo muxuu kan abaaraha iyo waxya maxaa la yidhaha?
Warniyahow baabulaahi ow in adeer. Horta dee ma run mise in adeer dee kaftan iyo huhaada iyo waxaan sheekada wada meelaha
Oo tallaahi soo Xirsi soo.
Anaa nin reer Raaga ah. In adeer, anigu Suti Gaashaan baan ka tirsanahay. Suti Gaashaanna Jamhuuriyadda ilaalisaa. Xirsi waa argagixiso, Alictisaam buu ka tirsan yahay. Mayla socotaa? May fahmaysaa?
Maye, adiga iyo hooyadaa toona ma fahmayno. Hooyadaadii baajuunta ahayd was. Hooyadaadii baajuunta ahayd ee yaraanta lagu furay nacallaa ku yaal.
Abti ka dhacda.
Ya.
Da abti.
Haye, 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 ku soco. Waxaanahay war ka warran baa kuri ninkaa la ashkateeyey. Looga warran ninkaa la ashkateeyey miyayna ceeb ahayn ee niman reer Sheekh Isxaaq ay ashkateeyeen weliba.
Ee la dacweeyey ka waran dee. Anigu Muuse Biixi damiirku ima siinayo inaan dacweeyo, damiirku ima siinayo inaan dacweeyo in Jamaal Cali Xuseen, damiirku ima siinayo nin Habaro wala inaan dacweeyo, damiirku ima siinayo nin Isaaqa inaan dacweeyo, laakiin damiirku waxay siinaya nin Isaaqa u xushay walayo biliyo tale. Ha, damiir ya nacala abahakiya. Markaasuu ku leeyahay waxaan ahay Xirsi Cali Xaaji. Salaamu calaykum, soo dhawow libaaxaday.
Horbaaba waa ku salaamay, harow dageed baa kuu salaamaya.
Dhawaay, waan ku salaamay baaba, way war waad iga qoslisay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan ayna lahaayeen waa la haystaa, brrr, argagixisaa lagu sheegay. Waxa la yaalo wixiiba dowladaha Ingiriiska waad joogtaa, dowladda Sweden way u yeedheen. Markay u yeedheen bay yidhahdeen niyo sharcigaaga waa sax in guddoomiyena tahay, waanu soo hubsannay, Hargeysa waanu tagnay, sirdoon badan baanu dirannay inaad guddoomiye tahay. Waxaa sid ku ashkateeyey bay yidhahdeen madaxweynaha qaranka waa kow. Waxaa ku ashkateeyey ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa isku markhaati furay ninka la yidhahdo ina Sulub, ninka la yidhahdo ina Kaahin, ninka la yidhahdo Cali Mareexaan, kan abaarta iyo waxa haysta maxaa la yidhaha?
Cabdikariin Xinif. Yaa.
Xinif, Xinif, Xinif. Intaas markhaati ka dhigtay madaxweynuhu. Markii immigration ku yidhi markhaatiyaal ma haysataa madaxweyne, ila way qadarinayaani. Haa, Xinif buu yeedhay oo yidhi waa runtiisa madaxweynaha. Ina Kaahin buu yeedhay, wuxuu yidhi waa runtiisa. Ina Sulub buu yeedhay, wuxuu yidhi waa runtiisa. Cali Maraxaan buu yeedhay, wuxuu yidhi waa runtiisa. Ninkii markii ay baadheen, ila dowladu waxbay baadheenna, waxay siiyeen citizen bay siiyeen, in gebigiisiiba in citizenkiisii bay siiyeen. Dabeetana waxay ugu dhufteen diblomaasiyadda adduunka intuu dunida ku nooliyey, inankiisa, inantiisa, gabadhiisa, caruurtiisa, Habar Jeclo dhammaantood xaal buu macal Habar Jeclo soo siiyey, macal Isaaq buu habar xaal soo siiyey dowladda Ingiriisku. Arrintaa maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Aad iyo aad, aad iyo aad, habar wadaag. Waa ognahay 28 kanade, waa soo dhaweyneynaa. Yaa dalka Xirsi baa u kacay baanu leenahay. Yaa way iska ciyaarayaan, si weyn baa u soo dhaweynaa guddoomiyaha. Dee waad ogeedo xitaa haddee guddoomiyaha berigii CID da looga yeedhay, ninkii u hiiliyey Cabdiraxmaan buu ahaa. Waa kii isla markiiba guddoomiyaha u dhiibay ee ka dhigay lama taabtaanka muqadaska.
Reer Habar Jeclo la yidhahdaa uma walaaqin, reer la yidhahda Samaroon uma walaaqin, reer Daarood la yidhahdaa uma walaaqin, reer Soomaaliyeed uma walaaqin. Waxaa u walaaqay xisbiga Kulmiye iyo kooxdiisa. Intiina way ku beenowday. Maantana waa kaa yimi guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xisbiga Wadani. Waxaan idin leeyahay soo dhoweeya, ha loo kaca baan idin leeyahay dee Xirsi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, habar wadaag. Dalka Xirsi baa u kacay, waa soo dhaweyneynaa, soo dhaweyntii.
Intoo codkii loo daray baa lagu yiri Xirsi, Ingiriiskii baa ku yiri, "How are you? Fine, Xirsi." Markaasuu yiri, "Fine." Suri, I don't have you.
Af Ingiriiska ka rabad bilow.
Ah, you know about the well is 1 to 49, what is the bind the bind is the waanu naqaanaa bay yidhahdeen Isaaqa. Waxaanu nahay annagu boqoradii Ingiriiskaanu ka soo jeednaa.
Aad iyo aad.
Halkaasi waa halkii aanu joogi jirnay. Waxaa noo soo gudbiyey warkaaga Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne imika ka ah. What happened now in shantan nin markhaati buu qabsaday. Arrintan waanu soo baadhnay, xaal qaado. 250,000 oo yuurona way siiyeen oo xaala oo yidhaahdeen xaal qaado oo nimankii Habar Jeclana u gee, nimankii oo dhan baa eeganaya ma Habar Jecla.
Waad ogeydo gurigiisii.
Isaaq oo dhan baa eeganaya, bal kurtaa ka jira waa kaas.
Gurigiisii baad ogeyd, waa kii shil baabuur ku soo abaabulay. Waad ogeydoo markay u socon waayey, haddana waa kii waxaan ku leeyay sirdoonka uga yeedhay, waa kii Cira guddoomiyaba ka dhigay, kuri bataabo waa kaas, waa iska ciyaaraysaa. Xasaanad siiyey.
Waxay ku yidhahdeen Muuse intay telefoon soo direen.
Haddama i fahantay?
Adiga iyo xisbiga Kulmiyaba been baa noo sheegteen, argagixiso maahe, waa nin aanu naqaano oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo farabeen ma sheegaane, Faarax Maxamed.
Dilafaarac.
Faarax Cabdille. Waxaan Ingiriisdiiba Faarax Cabdille lagu sheegay, muxuu sheegay?
Ahaa, bal ku sheeg.
Waxaa la yidhi, "You know about the well Muuse, you all you Isaaq," buu yidhi, "I your to you, you eight waa sideed. What happened now waanu naqaanaa. You just about the well Xirsi wuxuu ka soo jeedaa Burco, Habar Jeclo. You testinin Faarax Maxamed, you know about the well beenaana teer gixisa maaha." Intaas la
Inaan abti u ahaan baa saa u kaftami kara.
Wallaahi qaac baa ka yeedhay habarwada, qaac baa ka yeedhay, waraara dilaac siyaasadeed bay quustay.
Ingiriiskii wuxuu bartay Mataqaanaa xitaa.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa Xirsi? Ma Faarax Maxamed buu ahaa mise?
Faarax Cabdille, Faarax Cabdille.
Wallahi na garanay.
Wallaahi Ingiriiski waxay yidhahdeen ilaa CID daanu dirnay, Burcaanu qabannay, Faarax Cabdilli baanu soo barannay, beenaalayaal baa tiin Kulmiyow. Ninkani waa dis I wuxuu yidhi ninkani what happy now waa eight.
Waa dhiski.
Sideedda reer Sheekh Isxaaq buu ka socdaa.
Oonu naqaanaa bay yidhahdeen inuu yahay beesha Habar Jeclo, inuu yahay Faarax Maxamed samayn.
Faarax Cabdille.
Faarax Cabdille, you dead about the well smart 49 you teta shantiinaasina tetanatiin.
Disease of the disease, yeah.
Of the disease of the over the world yaa Kulmiye kii Gadabiirsi waxaa lagu yidhi yaa ibuni adigu you fucking you Boore maa tahay, you fucking you nimankan haystaana ninkan waa Isaaq, fucking you baa tahay, basaas xun baa tahay, iskaga tag baa la yidhi adigu bal nimankan Isaaq aan la hadal leh.
Wallaahi Habar Wadaag, xog kalaa jirta caawo, xog kaloo xasaasiyaan kuu hayaa. Nimankii Dhulbahante ee Bahar Same boqolka haya soo goostay ee oog soo galay ee waxaan ku leeyay ciidankii kusoo biiray toddobaadee Mahad Cambaashe caawo iyagana waa la weeraray, oog baa lagu weeraray kowdhe. Muuse Biixina 4 cishaa loo digiyo lagu laho ragga ka saaro meelaha gee hadda ma garatay?
Yaa
Lagu weerarayaa.
Haa, Habar Jecladii baa weerartay kowdhe.
Dabeetana
Waxay yidhaahdeen dee annaga raggaanu isdilayna saad Muusow dee noogu keentaa kowdhe iyagoo dhiiggii iyo 4 cishaa laga digayey, war ciidanka naga saar, war meelaha gee, war galbeed gee, war niyo annaga dhulkayaga nooga saar, ma fahantay?
Maalin hore sheegayeen.
Muuse waa ka dhag
Oo ma maantay isdileen?
Caawa Muuse marka uu ka dhaga adeygay caawa ka bilaabantay oogoo raggii way ku yaacaan Habar Jecladii kowdhe. Arrintaasuna waa jirtaa dee Muuse wuxuu doonaya inuu isku qasamo ogtay ogaan buu keenu raggan u saari waayey.
Aan la hadla oogiyo iyo meeshii oo dhan wariyaashaydii midhina waa jooga haddaan la hadlayaa.
Haa.
Duruun labaadii la hadal.
Habar Wadaag, in rag aad shalay tolo isdilayseen laguu keeno oo lagu dhaahdo waa qaranka oo lixdoodii bilood soo doontaan.
Waa Muuse Bixi gebigiisuba Habar Jeclu jeeda dee habaar baa qabtaan.
Haa, yaar waa waxaana haysta inaan
Habaar baa qabtaan, waa laydin falay dee istiweyn.
Dee Habar Wadaag abaagadhaha na taagay ma ogti?
Abaagadhaha wax markii eeg Muuse Bixi wuxuu ku yidhi yo abaagadhe Hawiye Habar Jeclo yo midhinaw durinow ayeydood xabasheed baa hayday qataar waa laydin qataariba.
May taageen.
Wallaahi waxbaa nagu dhacay, qarankaas un baanu haynaa ma ogti?
Haa, qarankaas
Waanu ku dhimanaynaa, waxna kuma qabno.
Deegaankaa lagu diray waar bal ii Habar Jeclay tashada sidii inaysan weyne gartiisa qaada, idinku meel iskugu taga, iimaanka Allah idinka qaaday, iimaanka Allah idinka qaaday, reer bininku iskaga taga.
Ha, Habar Wadaag dee waa og tahay xusbigii dee magaranaysa Habar Jeclotaa laftarkeeda filaysay habeenkii dhowtolo Muusiduu hadlay waa ka yidhi dee anigaa sharaxan, musharax baan ahay, hini hini waa kii ka sheekeeyey moogti. Marka intii la socotay xusbiga Kulmiyana runtay aragtay moogtay oo dee Muuse waxba umuu qarin moogtay.
Taani deegaankiina iyo sida Dhulbaanta isku fahmi leedeen falowgeed qabta Habar Jeclay waa falantiin, qaranka idinku ma lihidin, ummadda kama lihidin, Somaliland kama lihidin, shaydaanka iska naara. Aadna waa idin salaamaya.
Waa loo yimi, waa loo
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
War waay Habar Wadaag, dalka Xirsi waa u kacay baan leenay, waa soo dhaweyna, waa noo yahay dhow. Habar Wadaag, aad baa ku salaamaya.
Haye.